Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida caalamka joogtaan, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Qof kasta wuu dhimanayaa, qof kasta oo adduunka korkiisa saaran wuu dhimanayaa. Naf kasta oo adduunka korkeeda saaran waxay ku xukuuman tahay geerida, haba ugu yaraato quraanjada. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Burco ku dhintay, Allah u naxariistay, jilaagii weynaa Sooraan, saa u taqaaneen, oo jilayaasha Soomaalida kuwooda ugu caansan ka mid ahaa, kuwooda loogu jecelyahay ka mid ahaa, kuwooda ugu sharafta badan leh dhulka Soomaalida joogta ka mid ahaa. Allah u naxariistay, daqiiqada ka hor ay ku go'ay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Naf kasta oo adduunka korkiisa joogta ama naf kasta oo nool geerida ayay dhadhamaysaa. Runaantii waa lagu kala horeynaya un, isaguna waa naga horreeyey, inaguna waan ka daba tegaynaa. Markastana sababta laynoo leeyahay geerida xasuusnaada, cibaadaysta, salaada tukada, sakada bixiya, sooma. Qof kasta wuu dhimanaya. Allah u naxariisto isagaan leenahay, inagana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Sooraan wuxuu ka mid ahaa jilayaasha lagu xasuusan doono oo lagu xusi doono oo lagaga sheekaysan doono inuu ahaa jilayaashii ugu wanaagsanaa ee sanadii ugu dambeeyey soo mara dhulka Soomaalida degto. Sooraan wuxuu ka mid ahaa dadka markuu kaasoo horbaxo video leeya daawanayso, naftooda ku raaxaysanayso, inaad ku qosasho, inuu ku maaweeliyo, inaad faraxdo, dad cadhaysnayd farxad kugu bedelo runaantii. Laakiin maanta wuu naga hooseeya, Ilaahay u naxariisto. Wuxuu dhintay xanuunkii dilaagaha coronavirus ama COVID-19 basa u taqaaneen. Maalmo ugu dambeeyey wuxuu ku xanuunsanayay magaalada Burco. Wuxuu ka yimi oo uu ku sugnaa oo uu ka qayb galay ololihii iyo sidoo kale doorashadii madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele, isagii fanaaniin kale dhulka Soomaalida kacaana. Waxyaabihii ugu dambeeyey soo duba wuxuu soo geliyey telefishinka Boot TV oo haddeer ka mid ah telefishinada ama janalada ugu caansan geyga Soomaalida degto. Waxaanu xasuusan doonaa inuu maalintii ugu dambeeyey la wadaagayay meesha adduunka ugu hooseysa oo ku taala dalka Jabuuti, oo baddu ay meelaal ka sareyso, in isagii Kabtan Jawaan ay tageen. Sidoo kale Sooraan runaantii wuxuu ka mid ahaa iskoorka u yaalay ama u xidhnaa. Wuxuu ahaa runaantii inay ahaayeen markii laga yimaado Cabdi Haymalaabad isaga iyo runaantii Kabtan Jawaan in loo qaaday barnaamijkii Somali Week ee lagu qabtay ama lagu qabto dalka Ingiriiska caasimadiisa London. Sidoo kale Sooraan wuxuu ku guuleystay awaadho fara badan sidaynu ka warhayno. Runaantii qof kasta xasuusin buu ka tegayaa, waxaana Soomaalidu tidhahdaa "Hebel muu dhimanine, wuu gabaday." Yacni qofku markuu xasuus ka tago ama ubad badan uu dhala weeyaan. Allah u naxariisto. Hadalka sii badan mayno runaantii, waxaanu ka hadlaynaa waa geeri. Waxaan rajeynayaa inaad commentiga ugu soo ducaysaan oo asxaabtiina aad gaadhsiisaan si nugu ducayna walaalkeen maanta inaga hooseeya, inaguna waa dhimanaynaa runaantii. Waxaan halkan uga tacsidinayaa faamiligiisa, qaraabadiisa iyo taageerayaashiisa iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay dhammaantood, intii daawan jirtay iyo intii jeclada ka wada baxay. Muu ahayn qof ku kooban shakhsi ama dowlad ku kooban ama maamul ku kooban ama qolo kaliya ku kooban. Wuxuu ahaa qof madadaaliya ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inta afka Soomaaliya ku hadasha. Runaantii waxaan si gaara uga sii tacsidinayaa caasimadda iyo sidoo kale dadka iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolka Togdheer oo si toosa uga soo jeediyay. Waxaan si gaara uga sii tacsiinaya marka hoos uga sii dhacdhacna faamiligiisa iyo walaaladii iyo asxaabtiisa iyo ubadkiisa iyo oorihiisa dhammaantood iyagana ka tacsiinana. Runaantii Allah u naxariista baynu leenahay, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runaantii waxaan rajeynayaa inaynan heli doonin ama aynan runaantii ina soo mari doonin xilli uu yimaado mooyaane, amaanu beryaha ayna soo bixi doonin, Allahu aclam. Qof Sooraan oo kale halkuu inoogu jiro, boosku inoogu jiro kale matala. Wuxuu ka mid ahaa dadka dad badan, dad badan, dad badan oo madax iyo mijabo leh ay jeclaayeen runaantii, laguna jeclaa mihnadiisa iyo sidoo kale madadaaladiisa. Allah u naxariisto. Hadalka sii badan mayno. Aad baa idinkuna mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya idinkuna ducada xagga hoose ugu soo dari doontaan. Keliya keliya maanta wuxuu inooga baahan yahay waa inaad tiraahdo "Ilaah naxariista janna ka waraabay." Wax kale inagu qaban karna ma jiro. Keliya waxa labaada soo raaca waxa weeye inaad aaskiisa ka qayb gasho, jinaasadiisa inaad ka qayb gasho, inaad ku tukato, inaad u ducayso, xabaashiisa tagto. Waa talabaada soo raacda. Haddana inaguna goobta joogin, Ilahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Oo midtaas unbay igaga tahay. Aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka gaadhsiin doontaan ummadda Soomaaliya si ugu ducaysay walaalkeen. Aad baa u mahadsantahay dhammaantiin.